Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka hadlaya amniga magaalada Muqdisho. Fartuun Qaran ayaa warkan soo koobaysa.
Taliska booliska ciidanka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timaaday Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaal oo ku hadlayay afka taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in duqa Muqdisho uu saaxiib dhow la ahaa taliska, talo iyo tusaalena uu joogto ahna uu siin jiray mar walba. Ugu dambeyn ayuuna tilmaamay in aas qaran loo sameyn doono gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, islamarkaana inta lagu guda jiro maalmaha baroor diiqda la adkeynaya ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii tala ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah la barbartaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. Waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geeriya uu ku baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba, Cawil khayr qaba inuu naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo. Aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beriya aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo arrimaha diinta cuqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaan Aadan Dhuubow oo uu weheliyo qunsulka guud ee magaalada ayaa Ilays Sheekh Cumar ayaa kormeeray guryaha la dejiyey xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka Al Mukarama. Kormeerka mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda iyo qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga ayaa ku aadanaa in ay hubiyaan xaaladda guud ee xujayda Soomaaliyeed, sida ay ka warqabaan nadaafadooda, cuntadooda iyo weliba caafimaadka, gaadiidka geenaya xaramka iyo kuwa degdega ah iyo arrimo kale. Doctor Cabaas Cabdulaahi Cali oo ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka ayaa sheegay in qaabkii loo qaabilay iyo sidii dowladda Soomaaliya u abaabushay ay tahay mid aada u heer sareysa, waxaana uu sheegay in ay si weyn loogu fududeeyey tasiiraadkii ay u baahnaayeen. Sidoo kale xujaydii ku sugneed guryaha laga dejiyey magaalada Maka ayaa waxay si wadajir ah ammaan iyo bogaadin ugu soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadihii isku howlay in loo qabto dhammaan adeegyadii kala duwan ay u baahnaayeen, islamarkaana rajo wanaagsan ka muujiyey inta kalena in ay sidoo kale ay heli doonaan, islamarkaana ay si wanaagsan u gudan doonaan acmaasha xajka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha amniga maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa saraakiisha faray in ay adkeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay soo gudbiyaan baaritaanada iyo sharciyada loo adkeynayo dadkii fuliyey weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha ay ciidamada kala duwan ee Jubbaland uga mahadceliyey sida ay naftooda ugu horayaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe ayaa taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland waxa uu kula dardaarmay inay shacabka si dhow ula shaqeeyaan, islamarkaana ay mar weliba ka shaqeeyaan badbaadinta shacabka, maadaama ay doorteen in ay sugaan amniga magaalada.
Magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falal amni darro, iyadoo ay ugu dambeysay dhowaan halka lagu dilay mid ka mid ah nabadoonada caanka ah ee ku noolaa deegaanadaas. Waxaana madaxweynaha Jubbaland uu faray hay'adaha amniga in ay si joogto ah ugu howlgalaan sugidda amniga, islamarkaana ay la shaqeeyaan shacabka. Dowladda Jabuuti ayaa ka tacsiyeysay geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar. Dowladda Jabuuti ayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeysay geerida guddoomiye Yariisow oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Qatar ee caasimada dalka, waa magaalada dalka Qatar ee caasimada Dooxa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga tacsiyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana si gaara uga tacsiyinayaa dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Geele. Iminkana warbixin ku saabsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan idinsoo gudbin doonaa. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay sameyneysay kubac waa dhinac kobaca soo saarka ganacsiga iyo sidoo kale horumar kale. Warkan waxaa warbixintan soo diyaariyey islamarkaana Beledweyne kasoo diray Mustafa Cali Cadow.
Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalka Soomaaliya, waxayna ku taallaa bartamaha dalka, waana magaalo madaxda gobolka Hiiraan, iyadoo soo maro webiga Shabeelle ee ka yimaada dhanka dalka Itoobiya, waxayna u jirtaa caasimada magaalada Muqdisho 206 mayl oo u dhiganta 335 kilomitir, waxayna u qaybsantaa afar xaafadood oo kale ah Oktoobar, Howlwadaag, Kuushin, Xaawo Taako, waxaana dhex mara webiga Shabeelle. Dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 1.5 milyan ruux, waana magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Soomaaliya marka laga soo tago magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo sidoo kale ah magaalada saddexaad ee ugu dhulka weyn dalka. Faysal Cismaan Maxamed oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka sheekeynaya horumarka ay sameynayso magaalada Beledweyne.
Markaa aragto dhismooyin waxaa kusoo kordhayay magaalada oo inta badan maasha Allah ah, oo daaro dhaadheer iyo sidoo kaleento xarumo ganacsi oo si qurxan markaasi loo dhisay iyo shirkado ganacsi. Markaa fiirisa marka garoomo sidoo kaleento kubadda cagta oo cooska macmalka ay yaalaan, oo xitaa xilliyada habeenkii iyo maalintii intaba lagu cayaaro kubadda cagta, aaduu muuqaalkiisa usoo fiicnaana xiliyadan dambe. Gawaaridoo kale markaan ka hadlay, xitaa waqtiyadan dambe aaduu markaasi baabuuro casri ah oo nooca raaxooyinka ah kusoo badanayay oo nooca raaxada ah magaalada. Dhismooyinka sidoo kale horumaray ka samaynaysa magaalada Beledweyne, aaday markaasi bilicdeeda ama muuqaalkeeda aad u soo qurxoonaysay xiliyadan dambe ama sanadadan dambe.
Sheekooyinka ka taagan magaalada Beledweyne ayaa ah in magaalada muddo ku dhow 4 sano aanan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona si isku mid ah u saameysay bulshada miyi iyo magaalada. Cabdirashiid Cali Imaan oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in lacagta shilinka Soomaaliga dib loo soo celiyo, waxaana uu sheegay in dhibaato fara badan ay ku qabaan bulshada lacagta doolarka.
Magaalada waxay aad iyo aad ugu baahan tahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan caasimadeeda magaalada Beledweyne, dhaqaale shilin Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka magaalada, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa cid walba oo gacan ka geysan karto anything, qof walbo gacan ka geysan karo sidii magaaladan Beledweyne ay lacag shilin Soomaaliya u heli lahayd. Qof walbo ka gacan ka geysan karo sidii lacag shilin Soomaaliya u heli lahayd, maasha Allah, ay magaalada u baahan tahay, ay shacabka u baahan yahay oo ganacsada u baahan tahay. Maanta qofka hadduu ku tuugsado xataa, "Walaalo, wax ii taag," hadduu ku dhaho, lacag aad siisa xataa cariiray kugu tahay. Inaad taleefonka soo qabatay noqonaysaa, taleefonkii waa ka waasanaysaa. Ayay shaaha la cabi jiray, kabaha la casaysanaa, wax walbo cunuga ugu yar iyo qofka ugu weyn maanta wada London qof jooga kayna wada noqdeen, wada dollar bisaa la adeegsadaa. Waxaa waaye hooya tagne IGAD iyo aaba tagne IGAD, teleefonaa la wataa. Qofka hadda maanta markuu lacag wato waa inuu teleefon wataa bis. Marka problemka ka jiro waa problemka hadda aan kuu sheegay oo lacag la'aanta ka jirto magaalada, walaalow.
Cabdifataax oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ayaa isna si lamid ah baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabeelle curdun yahay uuna awoodin in lacagta shilinka Soomaaliga uu dib soo celiyo.
Ka shakhsi ahaan anigu waxaan ku talinayaa in maamulka gobolkani ka jira In ay soo celiyaan lacagta shilinka Soomaaliga.
Waayahay, warbixintaas ka hadlaysay kabaca muddooyinkii dambe ee sameyneysay dhismaha dhinaca ganacsiga iyo weliba horumarka kale ee magaalada Beledweyne waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iminkana wararka dibadda. Dad hor leh ayaa laga helay cudurka Ebola. Xarunta xakameynta cudurada ayaa ku warantay in shaqaale 10 ka badan oo dirtay magaalo ku taala xuduudka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Ruwanda si ay u maareeyaan dadka uu cudurka Ebola halkaas ku haleelay. Xanuunkan oo sanad ka hor dalkaas ka dilaacay ayaa galaabtay nolosha dad ka badan 1800. Hay-adda ayaa sheegtay in ay shaqaale kale oo dheeraad ah u diri doonto haddii uu qaboobo dagaalka ka socda gobolka waqooyi bari ee dalkaas. 12 ka mid ah shaqaalaha xarunta xakameynta cudurka ayaa loo diray magaalada Goma oo ah magaalo halbowla u ah u kala gooshida dalalka Kongo iyo Ruwanda. Goma ayaa laga helay qofkii afraad ee uu soo ritay cudurka Ebola.